Waxaan maanta ku wadaa muuqaal aniga igu qasbay inaan joojiyo cunista chickenka, ilaa marka laga reebo in aan cuno chickenkeena Soomaaliya ee dadka doorada dhaqta ama digaaga dhaqta, inaan ka soo qaato, aan qasho, aan iibsado, aniga aan karsado. Bataatanba chickenka laga keena Brazil ama Latin America oo dhan ama Yurub oo dhan ama Turkiga, meeshay rabta ahaato, cunistiisa waan joojiyey. Waxa igu qasbay ayaan rabaa inaan kula wadaago, adigana go'aan noocaas oo kalaa inaad ila qaadato ayaan rajaynaya, ama laga yaabaaba inaadan arki karinba. Soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo like-ta iyo followga wax badan ayay inagu noo taraysaa, adigana waxba kuu dhibi mayso. Adigoo mahadsan, nala joog ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibadeynii hore noogu xirnaa oo aan leeyahay waxaad tihiin dadka keliya ee aan halkan ku saaxiibnay oo aan xushmad iyo ixtiraam iyo karaamo u hayno. Waxaan idin leenahayna madaxiina ha sarreeyo. Muuqaalkan waa muuqaal markii aad daawato aad wax badan isweydiin doonto inuu yahay muuqaal been abuur ah, inuu yahay muuqaal sax oo jira. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan waxba ka shakin. Muuqaalkan waa muuqaal xaqiiqo ah oo runta ka hadlaya oo aanan ahayn mid been abuur ah. Bal muuqaalkan aad u jeedid haddeertaan waxa uu ku saabsan yahay muuqaal digaag ama chicken, qofba se u yaqaano, ama dooro. Cirbad ayaa lagu mudayaa, waana la aryeenayaa. Bal fiiri, waan kuu soo dhoweynayaa oo si fiican ayaan zoom kugu samaynayaa. Bal ila daawo muuqaalkan, adiga ayaa isweydiin doona muuqaalkan chickenka inta u la egyahay, sida u yaryar yahay. Bal fiiri, bal sida u yaryar yahay chickenka ila fiiri. Waxa cajiib ah oo aan aad ula yaabanahay oo aan mar walba isweydiiyaa waxay tahay chickenkan weyninka badan ee aamoodid lugtiisa lug ari intuu ku nool yahay, sidee ayaana loo koriyaa? Ma cunto dheeri ayaa la siiyaa? Waxyaabo badan ayaa isweydiin jiray. Balse waxaad u jeedaa in chickenkan caatada ah ee yaryar ee kuu muuqda in la durayo, cirbadna lagu durayo. Haddaba cirbaddaas maxay tahay? Cirbaddaas dhakhaatiirta iyo weliba qolyaha caafimaadka aad ayay uga dayriyeen. Waxa ayna ku tilmaameen inay tahay daawo lagu doonaya in chickenkani lagu bacrimiyo, lagu weyneeyo. Soo marka haddii aad baarto YouTube-ka oo aad ku qorto "chicken injection make large oo bigger", waxaa kuu soo bixi doona kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan chicken ah oo la durayo, weliba kiimikooyin iyo waxyaabo kale lagu durayo, si chickenka muuqaalkiisa qofka markuu arko aad ugu qanco, yidhaa chickenkan chicken jiir badan leh waaye, baruur badan leh waaye. Sababtoo ah breast chicken wax la yidhaha jiro ama shafka chickenka ama doorada. Taas waxay ku tusinaysaa in macquul ay sahayn dooro ama chicken intaan la eg hilibkiisa xajmigiisa. Waxaana ogaataa in mar walba chickenka aan cunno lasoo duro oo weliba cirbado lagu soo mudo. Cirbadahan waxa ay saameyn ku yeelanayaan dadqabka qofka biniaadanka ama caafimaadka qofka biniaadanka, waana hubanti oo dhakhaatiir badan ayaa arrintaani digniino ka soo saaray. Laakiin wax kasta oo dunidaani laga sameeya dhaqaalo waa la iska indhatiraa oo lacagtaas ayaa la fiirsadaa. Dowladahan waaweyn waxay sheegeen in dhibaatada qofka cunay chickenkan la duray ama daawooyinka lagu shubay aysan soo degdegin, sidaas la adligeed loo baahan yahay in ciddii iska day karta iska daysa. Haddaba chickenka aad cunto maalin walba oo laga keeno Brazil ama Turkiga ama qaaradda Yurub ama meel kasta oo dunida u iibgeysa chicken meel ka baxsan wadamadeeda, sidaan ayuu soo maraa oo waxaa lagu sameeyaa in chickenka caadiyan sida uu yahay wax laga bedelo. Haddaba cunista chickenka waxaan hubaa dad badan inay iska daayeen. Weliba dad badanoo waxaan arkay dunidan ku nool oo ku andacoonaya in chickenka ama hilibkao dhanba aysan cunin oo ay noqdaan vegetarian, qudaar oo keliya inay cunaan. Waxaa la yaab ah oo kaa yaabinaysa waxay tahay oo aad mar walba isweydiinayso qofka bini'aadanka ah inuu ogaanayo markii uu arko waxaan wax ay yihiin. Bal muuqaalkan maxay kula tahay? Chickenka waa la durdurayaa, waana la weyneynaya.
Bunlar nə boyda olur, ey? Buna bax, ey. Bir toyuğa 400 qramı şappılladır, ey, buradan bu tərəfə. O birisini elə, o birisini elə. Bəs, bəs, o birisini elə. Buduna da vur baxım, bud nətər şişir. Əlini çək.